Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenu jecelnahayo, waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana uu idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014-ka ay ku shaqeynaysa xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ciidamada dowladda ku qabteen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulan la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Bari. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu ilaaliyo nabadda ka jirta deegaanada ku yaala inta u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka warbixiyey howlgalkii ay kula wareegeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ismaandhaafkii ka dhexdhacay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo bangiga Somaliland oo keenay inaanan lacag iyo canshuuraha lagu xareynin bangiga Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo si weyn u xusay 24-ka Maarso oo loo asteeyey maalinta adduunka ee qaaxada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta TB da, waxaana uu ku baaqay in dhaqaalo dheeraada ah loo raadiyo la dagaalanka TB da. Wasiiradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ugu baaqday dalka Kenya iyo guddiga farsamada ee UK inaysan marnaba ka noqon doonin go-aankii mamnuucista qaadka ee dalka Ingiriiska, waxaana ay sheegtay in si deg dega loo dhaqangelin doono. Iyo weliba xaflad lagu xusayey sanad guuradii 16aad ee xisbiga Soomaalida ah ee Etoobiya oo lagu qabtay magaalada Minneapolis. Intaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karunaa. Goordhow ayaad, haddii Allaha awoodale uu qadaro, iyagoo faahfaahsan daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2014-ka ee ay ku shaqeynayso xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa ansixinta miisaaniyadda ay xukuumadda Soomaaliya ku shaqaynayso sannadda 2014-ka oo ay goluhu ansixiyeen, islamarkaana ay horgoyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankani looga hadlay halka ay marayaan arrimaha ammaanka dalka. Kulanka kolkii uu soo gabagaboobay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diintii awqaafta xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed waxa uu saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay, isagoona ugu horreyn cambaareeyey falkii ka dhacay gobolka Bay ee lagu dilay 8 nabadoon oo kasoo jeeday gobolka Shabeellaha Hoose oo safar ku marayey duleedka magaalada Buurhakaba, isagoona tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen.
Waxaan ku bilaabaya hadalkayga tacsi aan u dirayo odayaashii, nabadoonadii iyo cuqaashii Xalay lagu laayay waa arrin geeri aad iyo aad naxdinla weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariistana ku manaysto, Ilaahay inuu dadka u nuuro, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Waxaan jecelayaa inaan war kooban idinka siiyo kulankii maanta golaha wasiirada isugu yimaadeen oo uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha. Waxaa ugu muhiimsanayd oo laga wada hadlay waxay arrinta miisaaniyadda sanadkan oo runtii kalfadhigan baarlamaanka la horkeeni doono oo lagu ansixin doono. Markii laga galay miisaaniyadda, waxaa la go'aansaday in la ansixiyo doonaa, kadibna waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka ayaa la geyn doonaa. Waxaa kaloo laga wada hadlay runtii sidii caadiga ahayd warbixintii ku saabsan dhinaca amniga oo ay soo jeediyeen wasiirada ay khusayso. Waxaa kaloo la sameeyey in follow lagu sameeyo qodobadii aan muxuu ahaa shirarkii ka horreeyey kan la isla soo qaaday oo qodob qodob laysu dul taagay oo qodob walba wasaaradda ay khuseynaysa sidii ay hawshaasi u fuli lahayd ayaa runtii la go'aansaday oo la isla soo qaaday. Marka shirka maanta golaha wasiiradu arrimahaas ayuu ka hadlay. Waxaan rajaynayaa in ay si wanaagsan miisaaniyaddu ay ku hirgeli doonto oo aan rajaynayno oo aan weydiisanayno golaha baarlamaanku inay marka ay soo ay gaadho ay ansixiyaan.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Bari, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Kulankan ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen inta badan odayaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, dhalinyaro, qeybaha bulshada sida haweenka, culimaudiinka, ayaa lagu kala qaatay xog badan oo odayaasha dhaqanku ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ay uga fadhiyaan xukuumadda Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Odayaasha markay dhammeeyeen tadaladoodii, waxaa kulanka ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horreyn ka hadlay xuduudaha Puntland iyo mas-uuliyadda difaaca deegaanada ku yaala xuduudaha.
Markaan u yimaado arrinta borderska, xaaladan ku nimid waa idiin sheegay. Marka waxaan u baahannahay oo hadda ku dhaqaaqayna oo wadnaa, guddigiina waa magacawnay, horta in la sameeyo waxa la yihahdo security sector reform. Tan xuduudaha, wax kastaba noqotee, dadku hadday ayagu rabaan dalkooda inay difaacaan, lama qabsan karo. Waxaana aaminsanahay in Laasqoray aysan noqonayn Laascaanood, ma noqonayso. Waa ta koowaad. Arrinta kale waxaa weeye horumarka dhaqaalaha. Annaga waxaan ku dhawaaqnay in horta nabadgelyada iyo horumarku waa wada socdaan. Haddii horumar uusan jirin oo dadka aad ka sheegsan dhalinyarada aysan shaqo haysan, wax soo saar uusan jirin, infrastructurekeena kaabayaashana dhaqaaluhu ay dunsan yihiin, dee dabcan waxa weeye nabadgelyadu waa xumaanaysa.
Dhinaca kale, Cabdiweli Gaas ayaa ka hadlay sida horumarka iyo dhaqaalaha lagu gaarsiin karo Puntland iyo in loo baahan yahay in ganacsato ajnabi ah oo maalgashi sameeya la keeno gudaha dalka, laakiin loo baahan yahay in amniga la sugo.
Dekedaha ballaariyaan, industrial zones oo warshado qayb ahoo gaar ahaan Boosaaso area iyo waxyaabaha ay ka dhisaan, industrial zones laga dhiso oo warshadihii ganacsiga u yimaado. Laakiin mushkiladda waxaa weeye markii aanu dadkaas u yeerayno, markaan Turki u yeerno, markaan Chinese u yeerno, markaana dalka nimaada Puntland waa fiican tahay, laakiin arkaan Puntland inaysan fiicnayn oo nabadgelyada aysan wanaagsanayn, oo ninkii dhul la yidhaahdo dhulka hala siiyo, Chinese ku yidhahdo anaa iskale ama ree hebel baa waa oranaysaa, waan ogahay. La yidhaahdo maaragtay haddii aan ciidankayga aysan iyagu qoranin kama shaqaynayaan dhulkan, waxaasoo dhan ba imaanta, waan ogahay, waa nin sii digay. Hadhowta marka yaan is eedayn ya markaad horumarna rabtaan, qaab qabiilla u fakartaan, isma qabanayso.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale sheegay in dhabaha diyaaradaha eerboorka Boosaaso ay dhowdahay howlqabadkiisa, islamarkaasina dhowaan lagu dhawaaqi doono shirkadda ku guulaysatay qandaraaska.
Qolada airportka Boosaaso lacagta taalla oo la hubo oo airportka ku taalla waa 6 milyan. Waan ogahay, anaa 19-kii, 21-kii Sebtembar 2011 anaa kasoo saxeexay New York. Inta taalla waa ogahay. Lacagta ugu yar aan ogahay oo tenderka ugu yarna waa 9 milyan baan umalanaya ama 10 milyan oo dollar.
Difference annaga laga rabaa. Weli waxaa laga rabaa oo kale waxyaabo kale oo tiro badan oo uu ka mid yahay airportka hadda siduu yahay waxay ugu talagaleen in maalintii kale lagu dego, habeenkii lagu dego. Annaga waxaan rabnaa airport 24 hours lagu degi karaa. Marka wax badan baa kasoo laaban doona, laakiin waa inuu diyaargarowna. Na waa rafanayna intaan rafan karno, waa dadaalayna intaan dadaali karno, wax kastoo aan heli karo waan gelinaya si airportkaas u istaago.
Madaxweynaha ayaa docda kala sheegay in dowladdiisu ay samayn doonto qorshayaal isbedel oo ay ugu horeeyaan qodobadan.
Saddex waxyaabood waa inay Puntland heshaa. Midda koowaad waa cadaalad reform lagu sameeyo, midda labaad waa ciidamada reform lagu sameeyo, midda saddexaadna dhaqaalaha, yani public funds management in reform lagu sameeyo. Intaba waa lagama maarmaan. Saddexda waxyaabood dowladda qorshaysan intaas weeye: reform cadaaladda, reform ciidamada iyo reform dhaqaalaha.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa shacabka kasoo qayb galay kulankii uu la qaatay waxa uu ka dalbaday in dowladdiisu ay la xisaabtamaan, gaar ahaan wasaaradaha.
La xisaabtanka dowladda, xisaabtama inaad kaga xisaabtantaan wasiirka oo tirahdaan iyo wasaaradaha oo mar walba dadkeena xisaabtan uu ka muuqdo. Dhabiinta lama rabo xisaabtan, laakiin in xisaabtantaan baa la rabaa oo dad accountability-gu inaanana ka maqna maaha, idina aad ka xishootaan maaha. In waxa rabaa dadka iyo dowladdu waxay qabanayaan sidoo kale transparency, isu cad yihiin baa la rabaa. Hadda annaga waxaan markaan sameynay retreatka habeenkii dhawey, markii aan retreatka suubinay, waxaa kasoo baxa waxay ahayd dadka in loo warramo, loo sheego. Wasiir kala yidhahdo Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha weeye, waxaan rabaa inuu inta idin hor yimaado waxa uu qabanaya sanadka 2014 idiin sheego. Markay dhammaato December, wixii uu sheegay dadka u sheegay hadduu qaban waayo, hadhowta uu iska tegaya, isna dhib ma qabayo, isagaa u sheegay wuxuu qabanayo. Idina waa saxafiisa.
Markii uu dhammaaday kulanka, waxaa madaxweynuhu booqday dekadda Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso oo uu sheegay muddo ku siman 2 sano inaysan sidan sii ahaan doonin haddii Eebba ogolaado. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay ciidamada dowladda ku qabteen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta usoo bandhigay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, kaasi oo ay kasoo qabteen deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose xilli uu kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xasan Maalin oo kamid ah saraakiisha ciidamada booliska oo warbaahinta u sharaxay qaabka loo soo miineeyay gaarigan oo darawalkii waday ay ciidamadu ku toogteen goobtii ay ku qabteen ayaa sheegay in laamaha amnigu ay horey u hayeen warbixinta gaarigan, ciidamaduna ay u howlgaleen qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ka hor inta uusan gaarin goobtii loogu talagalay.
Gadaalna waa horena waa taasa, gadaalna waa tana. Korsooskaa la geliyey hore si loogu qaldo, gadaal waa la geliyey si loogu qaldo. Marka haddii waxa weeye waad u jeedaan dhagarqabayaashu waxa ay ku samaynayaan dalkii, ummaddii rabaan inay ku baabi'iyaan, gaadiidkii bay ku dhaalinayaan, horumarkii bay ku ciyaarayaan. Ummadda Soomaaliyad oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in laga hortago, la soo sheego si aysan dhib ummadda Soomaaliyada loogu geysan.
Wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigay gaarigan laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen ayaa sheegay in xogta gaarigan ay hay'adaha amniga kusoo wargeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana wasiirka oo ballan qaaday in la abaalmarin doono qof walba oo soo gudbiya faldambiyeedyo ka dhan ah amniga uu dhanka kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in hay'adaha amniga ay kala shaqeeyaan ammaanka dalka.
Gaarigan hadda aa arkaysaan, dabcan dad muwaadiniin Soomaaliyeeda oo khatarta iyo dhibaatada lagu maleegayo iyo sida maaragtay sharta wadayaasha ay wax u wadaan markay arkeen ee soo sheegay, ee hay'adaha amniga soo wargeliyey, ee hay'adaha amniga intaas gaariga dhaqdhaqaaqiisa u socdo o dhan la socday ayaa jira. Muwaadiniintaas hadda magacyadooda inaan sheegno muhiim ma aha, laakiin ayagana way isgaranayaan, annagana waa garanayaan, waana ku ammaanan yihiin. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed marka waxaan ka rabnaa inuu sidaas si la mid ah uu u soo sheego wixii bulshada dhib ku ah, wixii ummadda dhib ku ah, wixii maaragtay nafta aadanaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed naftiisa, cirdigiisa, sharaftiisa intaba dhib ku ah inuu soo sheego ayaa la rabaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, oo dhanka kale wax laga weydiiyey qaraxyo xalay laga maqlay qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaa ku jawaabay.
Dabcan duqeyn ma ahayn, waxay ahayd laba bambo, saddex bambo oo meelo kala duwan lagu qarxiyey. Weliba sida ay noo sheegeen hay'adaha ku howlan walxaha qarxa, Waxay ahaayeen waxyaaba macmal ah oo la soo sameeyey oo goobo mucayana la dhigay, kadibna qarxay. Wax khasaare geystana ma ahayn, wax dhib geystana ma ahayn, laakiin inay dhacaan laftirkeedaanba shay saxa ahayn. Waxyaabahaas marar badan oo inay dhacaan ay ku talagaleen nimanka sharwadayaasha oo hay'adaha amniga ay ka hortagaan oo fashiliyeen ayaa jirta. Dabcan mararka qaar wax waa dhacayaan, sida haddaba ay wax u dhaceen. Marar badan oo intaa ka badan oo wax dhici lahaayeen oo hay'adaha amniga ay fashaliyaan ay ka hortagaan waa jiraa. Maxaa yeele annagu dagaalaan ku jirnaa, dagaalkuna marba waa si.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalkii ay kula wareegeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen qaabkii ay kula wareegeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen intaysan gudaha u gelin degmada Qoryooley inay fashiliyeen miinooyin dhulka lagu aasay oo ay ku aaseen xarakada Al-Shabaab afaafka hore ee magaalada Qoryooley. Sarkaal ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu sheegay in miinada dhulka ku aasneyd ay qaraxday oo ay ku ag qaraxday qaar ka mid ah gaadiidka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, balse aysan wax waxyeelaha gaarsiinin, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay israsaaseen xoogan ay ku dhex martay ciidamada AMISOM iyo kuwa xarakada Al-Shabaab.
And this is the bridge between Qoryoley and Beladamin, where our main detachment is. Now, these guys, after having been beaten in Qoryoley yesterday, they resorted to the IED. And I think the IED is going to be one of their weapon of preference for the moment. What has happened here is that they planted an IED right on this bridge and put a remote-controlled battery that detonates the IED. And the next person who was next to detonate this IED was just in that bush next there. All he needed to do is to wait for a vehicle to reach here. Then he presses the remote-controlled exploder, and the bomb went off, and we lost one Casspir, but we are towing it back. The soldiers are all safe. They fought back their way. And here we are, towing back to the base. It is something we shall keep expecting, but we are really prepared for it with the EU.
Wasiiradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ugu baaqday dalka Kenya iyo guddiga farsamada ee UK inaysan marnaba ka noqon doonin go'aankii mamnuucista qaadka ee dalka Ingiriiska, waxaana ay sheegtay in si deg dega loo dhaqangelin doono. Haddaba waxaynu ka wareysanay guddoomiyaha guddiga la dagaalanka qaadka, Jaalle Abuukar Cawaale, oo aanu wax ka weydiinay sida uu u arko go'aanka ay soo saartay wasiiradda arrimaha gudaha Ingiriiska iyo weliba baaq uu u dirayo beeraleyda dalka Kenya. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Waad mahadsan tahay, Koronto. Akhbaarta tan maanta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee wadalka dalka kan Ingiriiska, wasiirkeeda Theresa May, ayaa waxay salka ku haysaa ololo ballaaran oo ay ugu jirtay dowladda Kenya iyo qaar ka mid ah xildhibaano waddankan Ingiriiska oo doonayay in dib looga noqdo go'aankii joojinta qaadka. Akhbaartan maanta soo baxday ayaa waxaa la odhan karaa waa mid guul weyn oo ah ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtaba, qaas ahaan ololaha la dagaalanka qaadka oo juhdi badan sii geliyey in arrintani dhaqan gasho. Horaantii sanadkan bishii January ayay ahayd markii aanu la kulannay wasiirka arrimaha gudaha, annagoo ku boorinaynay inay hormariso danta dadka Britishka ah oo waddanka kan dhalashadooda haysta in laga hormariyo beeraleyda Kenya oo ku doodaya inay dhaqaalo badan ay ku lumin doonaan. Alxamdulilah ayaanu leenahay, sidii rabay ayay noogu dhacday. Go'aanka kan ayay dowladda Ingiriisku wasiirkeeda arrimaha guduhu ku dhiiraday maanta in si deg dega loo dhaqangeliyo. Dhaqangelistaas oo aanu sugi doono insha Allah haddii Alla idmo bilaha fooda noogu soo haya. Dhinaca kale, haddii aan dowladda Kenya beeraleydeeda baan jecelahay inaan fariin u diro anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Africa waxaan leeyahay, ama Geeska Afrika waxay soo martay waqti kulul oo macaluula oo famiinkii waxaa u dambeeyey 2011-kii. Madaxda Kenya waxaan ku boorinayaa inay la yimaadaan hoggaan hufan oo ay fiiriyaan danta dadka Kenyaatiga ah, oo ay ku booriyaan beeraleydu inay fashaan khudradda, inay fashaan cuntada, inay Soo baxaan galleyda iyo masagada. Danta Afrika arrintaas ayay ku jirtaa. Meel dheer marka laga fiiriyo, danta Afrika kuma jirto inay Afrika noqoto golaha ugu weyn ee daroogada adduunka u dhoofiyo. Waxaana kaloo kusii boorinayaa dadka shacab weynaha Soomaaliyeed, ololahan Ingiriisku waa soo afjarmayaa wiigagan ama bilahan soo socda. Waxaana dhexda usoo xiranaynaa, haddii Alla idmo, inaanu wadanka soo gaarsiino qayladhaanta. Fursaddaas anoo ka faa'iidaysanaya ayaan leeyahay madaxda ummadda Soomaaliyeed, u diyaargarooba sidii aad uga hortegi lahaydeen gumaysigan casriga ah oo lagu baabi'inayo ubadka Soomaaliyeed, oo lagu duminayo qoyska Soomaaliyeed, oo lagu guranayo miisaaniyaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, madaxda Soomaaliyeed, ku dhiirada sida ay madaxda Kenya ugu dhiiradeen inay protect gareeyaan ama ka hortagaan cid walba oo ganacsigooda u hanjabaysa. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, dhalinyaro isu tagtay oo dagaalamaysaanu lahayn, laakiin waxaan u baahannahay dad iyo dal iyo dowlad na garab istaagta.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu ilaaliyo nabadda ka jirta deegaanada ku yaala inta u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqay inuu ilaaliyo xasiloonida deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Weynaha maamul goboleedka oo ah dad walaal, laba daloo walaalo derisaynu aynu nabad ku wada noolaan. Ummaddu Soomaaliyeed meelay joogtaba, cidday doonto dal ahaana ku abtirsatee, way kala nabad gashaa. Hanoo bilaabin kuwii isku dhacaan leh.
Gudoomiye Saleebaan waxaa kaloo uu sheegay in deegaanadii bariga ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo uu safarka ku tegey ay yihiin dhul ka mid ah Somaliland.
Deegaanadan madaxweynuhu soo maray dee waa deegaanada Somaliland. Waxay la tahay dalalkuna kuma dhisna abtirsiimo, kuma dhisna. Xuduud bay leeyihiin, xad bay leeyihiin, taariikh horay leeyihiin. Annagu waxaanu kugu la talinaynaa inaynay Somalilandna rabaq rabaq iyo ciidamo ay dhaqdhaqaajiso u baahnayn, adda kala sii taag darid, aan nabadgelyo ku wada noolaan.
Khaalid Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guradii 16aad ee xisbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana warbixinta halkaasi inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Halkani waa Hotel Ramada. Waxaa caawa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan ayaa ujeeddadeedu ahayd in lagu xuso sanad guuradii 16aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ESPDP.
Bacdasalaan, caawa waxaynu isugu nimidnay sanad guuradii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Rashiid Isaxaaq, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay madaxweynaheenna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar. Caawa xafladdaas iyo sanad guuradaas dabaaldegeedii ayaynu meeshan isugu nimidnay.
Sadkii naga maqnaan jiray xisbiga u sara kacay, sadkeennii uu soo helay saxankii ku soo riday kuwa saydhinaya ee shacbiga ka soo show kaa siisan maayaan, sina uma aqbalayaan Soomaalida Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan wax yar anugu ku fara badan maayo oo waad ka wada dhergsantihiin oo xisbiga hadda dowlad deegaanka shacbiga Soomaaliya Itoobiya hogaaminaya ee uu horjoogaha u yahay mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo lix sanadkiisa 16aad aynu caawa iskugu nimaadna meeshan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii la yidhaahdo, ururka dhalinyarada Sadiyo oo iyada inoo soo qaban qaabismadan way ku mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan laba qodbood aan meeshan kaga hadlo.
Xubnaha maamulka iyo guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa hawsha ugu muhiimsan ee uu xisbi ku guuleysto waa in platformkiisa ay ka muuqataa nidaam uu ku shaqayn karo oo dowladeed. Marka xisbiga waxa ugu horeeya uu soo dhisayo waa dowlad. Dowladdaasina waa inay noqoto mid ku fadhida platformka uu xisbigu ku shaqeynayo. Waxaan isleeyahay dhowr guhurtood buu si dhaba ugu guuleystay inuu fadhidnimada ka baxo oo dowlad rasmi ah oo shaqeysa uu inoo dhiso.
Odayaasha iyo jaaliyadduna waxaan ka codsaynaa, horta waxaan aad ugu mahad celinayaa marka koowaad kaalinta odayaasha oo iyaduna arrin aad muhiim ah dowladduna ay ku faanayso oo runtii rool fiican ka qaatay la dagaalanka nabadiidka. Iyagana waxaanu ku dhiirinaynaa halkaa inay kasii wadaan dadaalkooda. Aqoon-yahanka jaaliyadduna waxaanu isagana ku dhiirgelinaynaa sidii uu sidaasoo kale isu abaabuli lahaa oo maamul jaaliyadeed. Jaaliyadeenu saad la socotaanba waa jaaliyaddii ugu horreysay ee dowladda deegaanka taageerta ee hirgelisa taageeradan xoogga badan ee qurba joogtu ay dowladda siiyeen. Waanu soo dhaweynaa, waynu ku mahadsan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay kusoo gabagabeynayaa hambalyo, xisbiguna wuu idinka mahad celinayaa xusaskii iyo hawlihii halkan aad ka qabanayseen ee xisbiga kusoo dhaweynayseen. Aad iyo aad baad mahadsantiin kasoo qaybgalkiina.
Waa inaan u hoggaansanno inaanu inaguna dowladdii qayb ka mida nahay oo meeshaan aynu u joogno. Marka waxaan leenahay inagoo isku duuban waa inaynu muxuu ahaa dowlad deegaankeenna dowladdiisa uu muxuu ahaa xisbigu madax u yahay. Xisbi haddii la yidhaaho waxaa weeye xisbigu isagaa balaanka dowladda isagaa balaankeeda sameeya, isagaa dowladda dhisa, isagaa horumarka balaankiisa dejiya.
Marka hore waad salaaman tihiin. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa hambalyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan. Marka saddexaad waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay oo ah isla markaana la taliyaha madaxweynaha. Marka afaraad waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha cusub ee Sadiyo iyo kooxdiisa.
Hambaliyo deegaanka Soomaali Itoobiya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii oo guddoomiyaha muxuu ahaa xisbiga iyo dhallinyaradii oo dhan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii wax la mahadin kara oon xooga yar, horta aniga xooga yar wax yar gadaal baan u noqonayaa, wax yar oon badneen. Caawa horta waxaad ku fiican tihiin daqiiqad ma leh, 2 daqiiqaad leedahay, 3 daqiiqaad leedahay ma leh. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin tahay. Horta runtii saddexda hadal oo aan hadlayo waxaa ka mid ah dhallinyaradana waan idinla hadlayaa, ama ha noqdaan dumarka ama muxuu ahaa dadka ha noqdaan. Odayaashii oo aan aniga ku jirana waan la hadlayaa, dadkii horay dhammaaday allahuma qfir lahu warxamhu ayakana waan la hadlaya.
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Shacabkii halkaa isugu yimi ayaa aad ugu ruyaaqay waxyaabihii caawa munaasabaddan lagu soo bandhigay oo ay ka mid ahaayeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, heeso, gabayo. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Minneapolis.
Shirkadda xawaalada Iftin Group ayaa waxa ay dhagax dhigtay xarun cusub oo ay sheegtay inay ka dhigayso bangi oo ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka qayb galay dhagax dhigga mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay xawaalada Iftin. Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo warbixintaasi kasoo diray.
Dhismahan cusub ee ay magaalada Gaalkacyo ka dhisayso shirkadda xawaaladda Iftin Group ayaa waxa uu ka kooban yahay afar dabaq, waxayna shirkaddu ugu talagashay dhismahan cusub in ay ugu fududeyso adeegyada ay u qabato macaabiisheeda. Dhismahan ayaa waxa uu yahay dhismihii ugu horreeyey ee ay shirkaddu ka dhisato magaalada Gaalkacyo, waxayna horey shirkaddu uga soo dhistay dhismahan oo kale magaalada Boosaaso, waxayna sidoo kale ka bilowday dhismahan oo kale iyaduna magaalada Garoowe. Xaflad lagu dhagax dhigayay dhismahan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, madaxda shirkadda xawaalada Iftin Group, aqoon-yahano, ganacsato iyo shirkadda fulinaysa dhismahan.
Ee Jako iyo shaqaalihii dhismahan fulinayay. Dhismahan cusub ayaa ugu horeyn waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac iyo Maxamed Jaamac Ganay oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Iftin Group.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa dhismaha xarunta Iftin Group oo sida aad arkaysaan muuqaalka halkaa ka muuqdaa waxa uu noqon doonaa dhismaha maanta ugu quruxda badan magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, maalka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxay dhiirigelin u tahay dadka Soomaaliyeed ee dalka shisheeye guryaha quruxda badan ka dhistay. Ee dal shisheeye dheef male, habeen dhixitin mooye. War ninka reer Gaalkacyood oo Gaalkacyaa ku huran, Gaalkacyo guryaha quruxda badan ka dhis. Dadka Afrika ka dhistay iyo dadka Ameerika iyo Austraaliya ka dhistay, Gaalkacyaa gurigiinnii ah, ku dayda Iftin Group. Meeshu waa meel nabada, waa gurigiinnii, lama huraan waa cawska jiilaal. Sida ay dhismaha ugu quruxda badan, maalkaa faraha badan maanta ugu talagaleen inay u geliyaan, idinkuna ku dayda ayaan idin leenahay. Iftin Group waa mahadsantihiin, idinkana waxaan leenahay maalka Ilaahay ha idiin barakeey.
Burhaan Axmed Nuur oo ah madaxa shirkadda xawaalada Iftin Group ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey dhismahan cusub.
G+2 ah, gurigaas qiimo badan buu ku kacayaa. Waxaannu sidaa u yeelnay asadka Iftin inaan dalkao dhan wada gaarsiinno, kuna uu noqdo shirkadda koowaad oo guryaha ugu quruxda badan Soomaaliya ka dhista. Iftin Group Gaalkacyo shaqooyin badan baa lagu qaban doonaa. Waxa aan ka soo qaadanayaa afar qodob. Iftin Group wuxuu noqonayaa xawaalad sidii horeyba loogu yaqaanay Iftin, xawaaladeedu inay tahay mid dhaqso badan oo meelaha lacagaha loo dirhayo degdeg looga qaato. Waxaa gurigan Iftin Group uu noqon doonaa bangi kugu xiraaya banuugta adduunka oo leh fasilitiskiisa ama agabkiisa bangiyada uu kugula xirayo. Iftin Group Gaalkacyo waxay kaloo ku shaqayn doontaa qaybaha ganacsiga oo general trading la yidhaahdo. Waxay kaloo ku shaqayn doontaa real estate-ka, guryo dhisidda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dhismahan cusub ee ay shirkadda xawaalada Iftin Group ka samaynayso magaalada Gaalkacyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdi Salaad oo ka socda shirkadda dhismahan fulinaysa ee Jeko.
Guriga kan saad u aragtaan waa guri ku cusub Gaalkacyo. Waa naqshad aan run ahaantii aad uga soo dadaalay. Naqshadda inagaa sameynay, J Consult baa leenahay xafiiskayaga. Dhismahana inagaa sameynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gurigan wuxuu leeyahay waxyaalo guryaha aysan lahayn maanta ka dhisan Puntland badanaaba. Wuxuu leeyahay debdemintii buu leeyahay, systemkii oo hadduu dab kaco markiiba la deminayo. Wuxuu leeyahay CCTV oo kaamaryaal ku dhegan security ahaan oo la arkaya dadka intaysan soo gelin iyo dadka loo shaqaynayo habkii la rabay shaqada ma loogu qabanayaa. Waxaan kaloo u sameynay sida dee casriga maanta wax loo dhisto, albaabka laga soo galo, maadaama meesha bangi ay tahay, in dadka aysan dhib ku noqon furidiisa. Wuxuu ku furmayaa miisaanka qofka. Qofka markuu istaaga albaabka isagaa isfuraya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta TB-da, waxaana uu ku baaqay in dhaqaale dheeraad ah loo raadiyo la dagaalanka TB-da, sida uu warbixinta warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Faysal Khaliif Barre.
Xuskani oo sanad waliba la qabto waxa ujeedkiisu yahay in la isxasuusiyo khatarta xanuunkan uu ku hayo dunida. Dalka Soomaaliyana waxaa jira dad badan oo la ildaran xanuunkan, kuwaasi oo inta badan lagula tacaalo 67 xarumood oo guud ahaan ka furan Soomaaliya oo lagu dabiibo xanuunka TB-da. 11 xarumood oo ka mid ah xarumahaasi waxay ku yaalaan Puntland. Waxaa sanad walibana lagu daweeyaa 1800 oo ruux oo qaba cudurka TB-da, sida uu ka sheegay munaasabadda xuska TB-da oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe madaxa TB-da Puntland, Doctor Cali Xasan.
Waxaad ogtihiin ilaa 8 milyan oo qof inay ku dhacdo TB-du sanad walba. Dadka rubuc ka mid a, afar meelood markii loo qaybiyo oo 2 milyan qiyaastii ku dhowdhowna, inay cudurkaasi u dhintaan sanad walba. Marka xaalad waxa weeye markii si loo fiiriyo laga naxayo. Waa cudur faafo, saa ogtihiin, oo qof walba ku dhaca oo laisku gudbinayo. Soomaaliya markaan usoo noqonno, xarumaha TB-da ee ka furan ilaa 67 xarumood baa ka furan ee cudurkaa lagu daaweeyo, si toosa loogu daaweeyo. Sanadkii markii la qiyaaso Puntland 1700 ilaa 1800 oo qof ayaa lagu daaweeyaa. Dadkaa la daaweeyo, alxamdulilah, 85% way daawoobaan, laakiin dadka sidii loo heli lahaa inay xarumaha TB-da tagaan xoogaa way hooseysaa oo wax 50 wax yar ka badan. That means dad badan ayaa ku maqan suuqa iyo baadiyaha oo aan weli helin in la daaweeyo.
Doctoorku waxaa kaloo uu sheegay in uu xanuunku sii badanayo, iyadoo sababtuna ay tahay xaaladaha dhaqaale ee dadka caadiga ah oo aada u hooseeya iyo weliba caabuqa HIV AIDSka oo sii badanaya, kaasoo kaalin lixaadle ka qaata in xanuunka TB-du uu ku bato mujtamaca dhexdiisa.
Waad ogtihiin xaaladaha nafaqada oo hooseeya, cudurka HIV-ga oo aada u badan, daawada qaadashadeeda oo liidato oo qaabka loo qaato ay liidato oo markaa keenaysa wax loo yaqaano multi drug resistant ama dadku inay daawada la qabsadaan, dhibaatooyinka awareness la'aan ama wacyigelinta oo hooseysa, meelo badan dadku inaysan heli karin inay meel lagu daaweeyo gaaraan.
Dhibaatooyinka ku xeeran xanuunka TB-da ayaa laysku raacsan yahay inay yihiin kuwa sii badanaya, hase yeeshee kuwa ugu sii khatarsan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ka dhasha marka uu qofku gooyo dawooyinka, taasi oo ay sameeyaan dad badan oo ka mid ah dadka uu xanuunkani ku dhaco. Inkastoo taasi ay jirto, haddana dagaalka lagula jiro xanuunka TB-du ma aha mid hooseeya, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda xuskan. Waxaana uu sheegay in shantii sane ee lasoo dhaafay la dhisay ilaa lix xarumood oo ka mid ah xarumaha ku yaala Puntland ee lagu daweeyo TB-da. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay munaasabadan xuska TB-da ee lagu qabtay Garowe ayaa ku booriyey shaqaalaha caafimaadka inay u dhabar adeegaan shaqada ay u hayaan bulshada, isagoona ku baaqay in loo raadiyo dhaqaalo dheeraada dagaalka lagula jira TB-da.
Waxaan dareemayaa hawshan aynu maanta isugu nimi inay hawl ballaadhan tahay. Waxaa loo baahan yahay dowladda hadiyo jaraale inaynu la shaqayno, dardargelinno. Hay-adaha kale ee donorska ahee deeqbixiyayaasha laftoodu way og yihiin cudurkani siduu dilaa u yahay. Inaynu iyaga laftooda u sheegno inay ka qayb qaataano ay kordhiyaan wixii yacni dhaqaalaha ay ku bixiyaan daaweyntiisa iyo la tacaalidiisa intaba. Wixii dhibaatooyin ahee ina wada haystaa waa ina haystaan ee dhaqaale, laakiin dadaalkaa wax walba ka muhiimsan. Aan dadaalno. Waxaan qabaa haddaynu dadaalno, iskaashina keenno, wax walba inaynu ka gudbin doono.
Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Munaasabadda xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka Puntland, saraakiisha caafimaadka ee Puntland, qaybaha bulshada, hay'adaha ka shaqeeya ka hortegidda qaaxada iyo sidii loo daweyn lahaa. Munaasabadda xuska maalinta qaaxada adduunka waxaa ugu horreyn furay oo ka hadlay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, isagoo xusay sida Soomaaliya uga jiro xanuunka qaaxada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xuska maalinta TB-da. Saad ula socotaan, TB-du cudur aafaa weeye oo ku salladan bani aadanka keliya maaha, xataa xoolaha. Dadka sideennaas noloshu ay ka kala daadsan tahay kicila saboolnimada iyo sababaha cudurka keena oo dhan ay la darsay, sida dalkeennoo kale colaaddii sokeeyaa taal, saboolnimadiibaa taal, daraagiskiibaa yaal, stresskii iyo walwalkiibaa yaal, nabad la'aantiibaa taal. Wixii cudurka sababayay, kicinayay oo dhan oo imuun difaacii imuunka ahaa daciifinayay oo dhan baa yaal dalka. Taasi waxay keenaysaa inay ku baahdo cudurkii. Tan labaad, wacyi darrida iyo aqoon xumidana si fudud buu cudurkii u faafaya.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa docdiisa ka hadlay xuska maalintan qiimaha ay caalamka u leedahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan xusidda ma loo asteeyey maalinta qaaxada adduunka ee 24-ka March. Ujeeddadu waxay tahay in maalintaas ay bulshada dhexdeeda ku lahaato muhiimad, muhiimaddaas oo ah inuu cudurkani yahay cudur khatar ah, islamarkaana adilaa galaafan kara naf kasta oo uu ku dhaco.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo halbowlaha la dagaalanka caafimaad darro kasta oo bulshada soo wajahda, qaybteeda wacyigelinta mashruuca xakamaynta qaaxada ayaa waxaa u hadlay Cabdicasiis Muuse Aadan.
Haddaan u gudagalo maantay, cid walba oo naga mida way ogtahay muhiimad maanta ay nagu leedahay 24-ka Mars. Waa maalin aada u weyn, waa maalin aanu u asteennay Inaanu maamuusno halganka ama dagaalka aan kula jirno cudurkan dilaaga ah ee qaaxada. Haddii aan ka hadlo cudurkan, cudurkan waa cudur ay sababto bakteriya, bakteriyadaasoo ku dhacda sambabada, taasoo u gudubta qofku in uu gaaro marxalad uu aada ula liito. Cudurkani waa cudur aada u fudud dawadiisu. Waxaana wada ogsoonnahay, intaan ogsoonayna aanu u sheegaynaa inay mar walba xasuusnaadaan baarista, daweynta iyo wacyigelinta iyo weliba ka bogsashada cudurkan inay tahay wax yani lacag la'aan, free.
Xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Ismaandhaafka ka dhex taagan wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo bangiga Somaliland ayaa waxa uu keenay inaan lacagihii canshuuraha lagu kaydin bangiga, waxaana maalmihii lasoo dhaafay lagu keedinayay konteenaro, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Ismaandhaaf la sheegay inuu ka dhex qarxay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo baanka dhexe Somaliland ayaa keenay inaan khasnadii dowladda ee baanka saddexdii maalmood ee u dambeeyey lagu xidhayn lacagtii cashuurta ahayd ee ka soo xireetay kastamka magaalada Berbera, iyadoo oo la arkayay koonteynaro la hordhigay xarunta maamulka kastamka Berbera oo lagu gurayo lacagtii cashuurta ahayd ee lagu cashuuray badeecadaha ay ganacsatada Somaliland dalka keenaan, halkaasoo ciidamo boolisana lagu wareejiyey si ay u ilaaliyaan. Arrintan oo aan hore uga dhicin Somaliland ayaa waxaa aad la isu weydiinayaa sababta keentay in ismaandhaafkani sababo in lacagtii dowladda ee lagu xidhayn waayo baankii dowladda, oo sida laga wada og yahay ah khasnadda keliya ee lagu kaydiyo dakhliga dowladda ee ka soo xirooda goobaha dakhli ururinta ee dalka. Tallaabadan ay wasaaradda maaliyaddu ku hakisay xiraynta lacagta cashuurta ah ee dowladda in baanka dowladda la geeyo ayaan ku ekayn kastamka magaalada Berbera oo keliya, balse waxaa la sheegayaa in arrintani ay ka wada hirgashay guud ahaan kastamada dalka oo lacagihii cashuuraha lagu kaydinayo goobahaasi, sida ay sheegayaan warar aanu ka helnay kastamka magaalada Kalabaydh iyo weliba magaalada Caynaba. Ismaandhaafkan lacagtii dowladda u diiday inay ku xirooto khasnadii dowladda ee baanka ayaa la sheegay inuu ka dhex dhashay wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi. Inkastoo aanaan caddayn karin halka uu salka ku hayo ismaandhaafkani, ayaa haddana sawirka muuqda sheegayaa in lacagtii dowladda oo meela aan loogu talagelin lagu ururinayo uu daaha ka rogayaa in wada shaqayntii iyo maamulkii dowladnimo ee labadaasi hay-adood meesha ka baxay. Dhinaca kale, lacagta dowladda ee aan ku dhacayn khasnadii dowladda ayaa iyaduna foolxumo iyo meelka dhac maamul ku ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo inta badan ku faanta in aanay dowlad ka maamul iyo waxqabad wanaagsani hore u soo marin Somaliland. Waxwara oo arrintan la xidhiidha oo ka soo baxay dhinacyada ismaandhaafkani u dhexeeyo ayaan jirin. Maamulada baanka Berbera iyo kastamka oo aannu la xidhiidhnay si aannu wax uga weydiinno arrintan ayaa labaduba ka gaabsaday oo sheegay mid waliba inuu fulinayo uun wixii amaamiir ah ee uga yimaada madaxda hay-addiisa ee uu hoos tago. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxa ay si weyn u xuseen 24-ka Maars oo loo asteeyey maalinta qaaxada adduunka. Wariyaheena Cabdikariin Olol ayaa Laascaanood warkaasi inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo bahda caafimaadka ee kala duwan ee ka howlgala cusbitaalka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Maxamed Buraale, madaxa TB-da ee gobolka Sool, oo tilmaamay dhibaatada cudurkaasi uu leeyahay.
Ilaa 1999-kii waxaanu daweynay dhowr kun bay marayaan, ilaa 6000 intaanu daweynay gobolka Laascaanood dad aanu ka daweynay TB waa marayn, waa badan yihiin, tiradu waa badan tahay, waana wada bogsadeen. Marka waad qiyaasi karaysaa, waa sidii qof hargab ku dhacay oo kale, markiiba waa la daweynaya, dawadiisu qaadanaya 6 bilood fay buu noqonayaa. Dib dambe xanuunkii qof qof dhif ugu soo noqdaa, inta kale waa bogsadaan, dib dambeba uma ogaadan in mar TB ku dhacday iyo in kaleeto. Waxaa jirta intii aanu daweynaynay bukaanka waxaanu xidhiidh la samaynaa hay-adaha adduunka oo ay ka mid yihiin WHO dawada noo keenta, hay-ad kale oo Mercy USA la yidhaahdo oo World Vision iyo Global Fundka la xidhiidhsan oo mushaharada shaqaalaha TB-da usoo dirta. Muddadii dambe waxaanu la xidhiidhnay xawaaladda Kaah oo raashin Bukaanjiifka siisa ay bil walba bixiyaan. Hay-ad kaloo SRO la yidhaahdo oo kaalmo u joogta magaalada Laascaanood waxay bixiyaan $334 bay bixiyaan iyaguna. Marka halkaa waxay isku noqota $1000 oo ah raashinka bukaanjiifka la siiyo maalin walba, qada iyo quraac iyo cashaa la siiya. Waa fiican yihiin, xaaladoodu aad bay wanaagsan tahay. Maanta waxaa jiifa waarka, waxaa jiifa 31 qof baa jiifa, 32 baa jiifta maanta, rag ah iyo saddex dumara. Aad bay tiradu u badan tahay. Waxay ka mid tahay sababtoo ah raashinka loo karinayo ayaa bukaanjiifku badanaya, khaasatan dhallinyaradaa soo wada seexanaysa. Waxay helayaan dee raashin iyo dawo iyo meelay jibsadaan bay helayaan. Marka giddigood way ka imanayaan guryahoodii iyo kuwii tuulada ka yimid way iska seexanayaan. Kaloo na caawiyey oo qacan fiican cusbitaalka TB-da ka qaatay gabdho degan Australia, Melbourne, oo u soo gaday laba goor. Marna waarka dumarkay usoo gadeen sariire iyo furshaan iyo birkimooyin iyo gooyaal iyo markaneecooyin. Marna qaybta raggay waxay usoo gadeen furshaan iyo birkimooyin iyo markaneecooyin iyo gooyaal. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Lacagna way soo direen, beerta loogu habeeyey oo biro loo sameeyey beerta gudaha ku jirta in waarka ragga TB dee Laascaanood. Waxaana nalagu ballan qaaday qorshe la gaarayo tuulooyinka gobolka oo lasoo baarayo, xaakada laga soo baarayo wax allaali wixii buko gobolka ka tirsan oo tuulooyinka joogo guryaha iska jijiifa, inta meeshooda loogu tago lasoo baarayo, wixii bukana loo keenayo, aanu dawadii halkaa uga bilaabayno. Taasina qorshaha inoogu jirtaa, dhowaan baan fulin doonaa insha Allah. Marka taasina suurtoodo, waxaan rajeynayaa in si degdegaba dee xanuunka TB-da gobolka uga soo afjarmo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Fahiime Kosafaare, oo tilmaantay dhibaatada cudurkani uu keeno bulshada.
Cuntada ay meesha ku helayaan, laakiin dadka kale hadday welina ogaadaan ama fahmaan in cuntada halkan ay ka helayaan, way imaan lahaayeen ama cunto ku filan ay helayaan. Marka hay-adda WFP wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay si degdega dadka beeshinka raashinkooda iyo fuulah ay u keenaan haddii alla oo sanadkan ay la jaan qaadaan. Haddayna helina dadkaas imaan maayaan, dad kalena imaan maayaan.
Halkaasina uu gabay ka soo jeediyey Abwaan Baasha oo ka mida golaha Hidadhowr ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaynu leenahay qaaxadu ma cudurbaa? Nin qufacay ma qanacbaa? Ilaahay wuxuu qoray ma wax laga qashaafaa? Qofka cudurka uu qabo maynu qarsadobaa? Qoyskooda oo dhani maynu ka qaadaa? Wuxuu sii qableeyo maynu qulushaa? Hay-adahan qaabilay haddii aynan qiimayn, ma dadkuu qabiranbaa? Dadku nolosha loo qoray maynu qawadoba? Qasnadaha Ilaahay maynu ka qustaa? Waxbase hadalka yaan qalinayo aan idinla qool jeexine. Qaybteenna qaaxada dad badanoo ka qalinjabiyey qalab baa inoo yaal. Qoon dhanoo digtooraha dhulka hooyo wuxuu qabo qaynunka ugu taalo qiiraysan baa jira. Mar haddaan qor iyo lacag iyo qarash la idin weydiin, qadadii quraacdana qol dugsoon laguu dhigay, doktoradu si qiimo leh ku wada qadariyaan, dawo qaaliya wacan baa 6 bilood la qaataa. Haddii aan negative lagu qorinoo qarqaradu ku weynaana, qowlkayga waa been. Dhulkeenna quruxda badanna, Lascanoodoo qalcada, dad badan baa quursado qurbaha aadoo ka tegey. Shisheeye hadday qabteen qoyskooda aan waxtarin, haddana quus laga sidaa. Digtooradan qaaliga ah, qadiimiga soo ahaa, qaybtoodii weli fadhiya, waxaan u qushuucay abaal ugu qabanaya shaqada ay noo qabteen siday ugu qanacsan yihiin.
Waxaa munaasabadaasi hadalla dhiirigelina ka soo jeedisay madaxa tallaalka ee xarunta gobolka Sool, Xaliime Xasan. Gabagabadii ayaa munaasabadani waxaa ka hadlay duqa degmada Laascanood oo tilmaamay inay ka degmahaan taageeri doonaan aabahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee TB-da, iyadoo halkaasina si weyn looga mahadceliyey gabdhaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee taageerada lixaad kale usoo fidiya dadka iyagu qaba cudurka qaaxada ee ku jira cusbitaalka magaalada Laascanood. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guud ahaana daawadayaashaynu jecelnahay oo waxaa intaasi inooga eg war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel. Warkeena ciddii uu seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leena waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib hawada ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.